بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الشهادة على الأنساب والرضاع المستفيض والموت القديم. Waa cashirkeennii 180aad oo Saxiix alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Wuxuunu baab yahay buu leeyahay nasab laga markhaati noqdo. Nasab cunugaana dee waa un arrinta dadka dhexdooda ku faaftay in hebel inuu yahay unbaa laga markhaati noqon, si kale looga markhaati noqon karo male. Radaaca laga markhaati noqdo waa arrin mashhuur oo la garanayo hadday tahay, iyo mowd qadiima, qofkan inuu dhintay in la maqlay oo qofkaas waqtigaas uu dhintay in laga markhaati noqdo, wixii ku saabsan arrimahaas oo si istifaada ahaan, maadaama dadka dhexdooda ku faaftay, sidaa looga markhaati noqdo ayuu u baab yahay. Wa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: ardacatnii, waxaa i nuujisay, ana iyo yani ana macnaha ardacatnii wa Abaa Salama, Abuu Salama, Abuu Salama iyo aniga waxaana nuujisay Thuwaybatu, Thuwayba ayaana nuujisay, iyo watathabuti, sugitaan oo la hubsado, fiihi fi ridaaci, ridaaca la hubsado. Yacni xadiidkan uu nabiga leeyahay aniga iyo Abu Salama Thuwayba ayaana nuujisay, qiso waxay ku imaaday Umu Xabiiba oo zawj bint Abi Sufyaan oo haweenta nabiga ah sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay tidhi: "Rasuulka Allow, gabadhaa walaashay oo hebla amaa guursatid?" Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "In Abu Sufyaan oo walaashaaba ahaa." Marka nabigu waa yaabay. Marka wuxuu yidhi: "Dee walaashaa sidee baan u guursan?" Waxay tidhi: "Aniga horta kolligay kolleen khaali kuma iyo hadda qof keligeed kula joogto naag hadda ninkeeda keligiis qabta ma ihi. Marka qof khayr ila wadaagsadana walaashay aan uga jeclahay. Marka inaad walaashay ila guursato sooma haboono?" Wuxuu yidhi: "De walaashaa sideeba sidii walaashiisa guursanaya?" Marka ilan Ilaahay baa Qur-aan ku reebay "wa an tajmacuu bayna alukhtayn" baa meesha taalla. Marka wax uu nabigu khaas inay umalaynaysana waa dhici karaysaa. Markaasaa waxay tidhi: "Waxay dadka sootan lagu sheekaynaya ma ahin inaas guursanaysid Zaynab bint Abi Salama?" Zaynab bint Abi Salama yaa way? Umu Salama dhashay, waa rabiibadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ma gabadha Abi Salama dhalay oo Zaynab ah, Umu Salama gabadheeda ah? Wuxuu yidhi: "Haddii rabiibadayda oo ani bagayga dhabtayda saarna haddayba aheenba, xalaal iima noqoteen," buu yidhi. "Haddayba rabiibadayda aheen, xalaal iima noqoteen, sababta walaalkeega dhalay," buu yidhi, "Abu Salama iyo aniga Thuwayba ayaana wada nuujisay." Thuwayba waa addoon Abulahab uu lahay. Abulahab ninkii gaalnimada ku dhintay oo nabiga adeerkiisa ahay sala allahu calayhi wasalam, addoon uu lahay. Marka waxaa la yidhahaa iyada oo waraab iyo un u adeegaysa oo khidmadiisa ku jirta ayaa waxay maqashay Aamina, Cabdullaahina hore u dhintay, inay wiil dhashay. Marka Abulahab ay u bishaaraysay walaalka oo dhintay in islaantiisi wiil ay dhashay. Bishaaradii ay u bishaaraysay darteed buu xoreeyey baa la yidhaha. Insha Allah meelahaas kitaabka dhexdiisa waan ku arki doonaa Imaam Albukhaari isagoo ishaaro ka bixinaya arrintaa iyada, waa un qadiyo riyo ah. Marka waxaa la yidhahaa Thuwayba nabigu way addoontaas horta sidaasay ahayd oo Abulahab wuxuu u xureeyey markii uu bishaaraysay. Nabigana way nuujisay asaga iyo Abu Salama. Nabigu waa xiriir, gaalnimay ku dhimatay baa la yidhahaa. Maxaa la yidhahaa, nabigu wuu xiriirin jiray ilaa Khaybar kadib ay dhimatay baa leeyahay. Fatxa Khaybar kadib ay dhimatay. Khaybar sanada sideedaad miya meelahaas ayay ahayd. Marka kadib ayay dhimatay waqtigaas. Marta hadiyaabayaaba uu diri jiray oo xiriirin jiray nabiga iyadoo Maka jirta, leanna waa hooyo oo soo nuujisay. Marka naas baan isla soo nuugni buu leeyahay walaalkay, gabadhiisii bay baahan leedahay, haddayba rabiibadaydii bay ahayn, ilaa warabaa'ibukum allaatii Fii xujuurikum, haddii rabiibadayda oo dhabtayda ku jirto haddayan ahayn, xataa xalaal iimaba noqoteen buu leeyahy, walaalkay baaba dhalay oo naas isla soo nuugnay. Marka naaskaa nuugitaankiisa Abulahab, Abu Salama iyo nabiga inay naas isla nuugeen, nabiga xaggee ka ogaaday? Ma xusiileeni, waa arrin istifaado soo maahayn, arrin horreyse wey. Uma qaala raximahu llah, waxaa la yidhaahaa Cabaas baa riyo ku arkay. Arrintaas waa midii Bukhaari ay ishaari doonaan leeyahay. Cabaas baa riyo ku arkay Abulahab, wuxuu yidhi: "Bal xaalkaaga ka waran, wax khayr ah?" Asoo xaalad xun ku jiro, "Wax khayra gadaashii lama kulmin," buu yidhi, "laakiin maalinta Isniinta ah ayaa xoogaha sharaab baa laysiiyaa," buu yidhi, "mise cadaabkaa laiga fududeeyaa?" buu yidhi. "Maxaa jiro lagaaga fududeeyaa?" "Waxaa laiga fududeeyaa," buu yidhi, "markii aan maqlay Thuwayba ay sheegtay in Aamine wiil dhashay ayaan xoreeyey Thuwayba. Marka sidaa darteed maalintaas ayaa xoogaa cadaabka laiga fududeeyaa." Subxaana Allah. Marka qofka gaalka ixsaan walba haddaad sameeya, naar lagama soo bixinaya. Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar. Jannana indho kuma dhufanaya gaalnimo haddaas ku dhinta, indhana janno ma saaraaya, naarna lagama soo bixinaya. Laakiin waa in laga fududeeyo oo ixsaan aad sameey loogu fududeeya waa dhici karaysaan. Cabaas nabiga ayuu weydiiyey sal Allahu alay wasalam: Abulahab, Abu Taalib sida aragtuu kuu difaacay, rasuulka Allow, wax muu taraysaa biri qiyaamo? Wuxuu yidhi: "Haa, waxaan arkahayaa asagoo naarta moolkeeda ku jiro ayaan ka soo bixin," buu yidhi, "waxaana keenaa fii daxdaaxin min annaar, meel oo gamadaha oo kale ay u qabanaysa bajaqa meeshaan dhahan ayaan keenaa," buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ahlu naarka kan ugu fududna waa kan uu nabiga sheegay sal alla alay wasalam, oo labada rays madaarta inta loo saaro dhuxul maskaxdiisa ay burani. Qofka cadaab baran inuu jira umalayni mahaayo, isagaan uga cadaab fudud dadka naarta la geeyay. Subxaana Allah, maskaxdii alla burani, labada rays madaarta dhuxusha loo saaray. Marka waa shafaaca oo takhfiif ah, laakiin wax ka badan maya, maadaama shirka uu ku dhintay qofka. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Aadamu bnu Abi Iyaas qaala xadaanaa Shucbatu qaala akhbarana Alxakam, Xakam bnu Cutayba faqiihi wey Alkindi, can Ciraak bni Malikin, Ciraak bni Malik taabici jaliil wey Algifaari, can Curwat bni Zubayr, waa isku dabaqa taqriiban, way kala warinayeen, can Caaisha radia allahu canha annaha qaalat: ista'dana calaya, waxaa idin i weydiiyey inuu guriga ii soo galo oo isoo salaamo Aflaxu, Aflax ninka la yidhaah. Falam aadan lahu, umana idmin. Akhwu Abilqucays baa la yidhaahaa Aflaxan. Marka umaan idmin bay tidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi, waa markiis xijaabka soo degay kadib: ataxtajibiina, ma xijaabanaysaa, minii, aniga miyaad iga xijaabanaysaa? Wa ana cammuki, adeerkaa baan ahay, sooma ogid? Ma iga xijaabani? Fa qultu, waxaan idhi bay tidhi: wa kayfa daaka, seeda baad adeerkii ku noqotay? Qaala, wuxuu yidhi: ardacadki, waxaa ku nuujisay, imra'atu akhiya, walaalkay islaantiisii, bilabani akhiya, walaalkay caanihiisii bayna ku nuujisay, oo walaashay, walaalkay islaantiisii oo cunug u dhashay oo irmaan ah, oo cunug walaalkay uu leeyahay dhashay ayaad caanihiisii nuugtay. Marka adeerkaa baa nahay oo maarata, liannahu radaaca waxaas xarima wixii nasabka uu xarimahaya, xadiidka nabiga way sala Allahu calayhi wasalam. Marka adeerkaa baa nahay buu ku yidhi. Dabcan ay afar haddii in gaarin, marka horeba waa beenaala. Ilahay binasi lqur'aan, lowlaa ja'uu calayhi biarbacati shuhadaa, faid lam ya'tuu bishuhadaa'i faulaa'ika cinda Allahi hum alkaadibuun. Wax walba ay arkeen, laa yajuusu lahum aslan inay sheegaan ama nashriyaan, umaba bannaana markii koowaadba. Marka afar bay ahaayeen, afartaba waa isku hooya, kala aabbaba ha ahaadeeni, saddex may isku aabba yihiin. Abubakra waa ninkii saxaabiga ahay oo Nufeyc ibn Alxaarith ibna Kalda, tabiib alcarab la dhihi jiriyo, Xaarith ibna Kalda la yidhaha ayaa dhalay. Dabcan Shibli bna Macbadin waa la hooye, laakiin oo Sumaya hooyadood la dhihi jiray oo addoontaasaa dhashay, laakiin la aabba maaha. Wa Naafican, Naaficna waxaa waye waa in Naafic ibn Alxaarith baa la yidhaha, asagan Abubakr ay walaalo yihiin.
La aabba yihiin. Dayib, waxaa kaloo la jiray Ziyaad, ninkii Ziyaad ibni Abihi loo yaqaanay, Ziyaad ibni Abihi. Ziyaad dabcan Abubakra sibay u kala go'naayeen, afartoodii baa markhaati noqotay. Adigu qisaa dhacday, Muqiira ayay ku markhaati fureen, Cumar ay u imaadeen. Nin walba markuu markhaati furo, Cumar wuxuu lahay Muqiira rubacaa baa tagay, niskaa baa tagay. Ninkii u dambeey buu yidhi: "Dhegaysanaya, ninkan waa saxaabi Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, waxaasan hubin ha ku been abuuranin. Maxaa la yidhahaa, xaaladda khatar way, shahaadadan aday kugu waajibi." Wallaahi wuxuu yidhi, ani naagta waxay ahayd ma garanayo, naagtiisa waxay ahayd ma garanaayo, asagoo islaanta mara kula jiro waan rakiib buu yidhi, wax kaloo noogahay male, asagoo mara kula jiro ayaan arkay bas. Ninka asaga ahay Ziyaad buu ahay, waxba ma dabagelin Cumar. Saddexda kalena waa jeedamay, 80 jeedal buu ku dhuftay. Marka saddexdaa nin Cumar waa jeedlay, Abaabakra, Shibl bna Macbadin, Naafican, intaba waa jeedlay. Biqadfi lmuqiira buuna u jeedlay. Uma istataabahum, waa ka towba dalbay, towba keenuu yidhi. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Man taaba, qofkii towba keena, qabiltu shahaadatahu, walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan" baa meesha taal, laakiin abadan waa sidee? Arki doonaa. Man taaba qabiltu towbatahu, qabiltu shahaadatahu. Wa ajaazahu, waxaa banneeyey qofkan qadafka sameeyey oo towba keenay shahaadadiisa waxaa banneeyey Cabdullaahi ibnu Cutba. Cabdullahi ibnu Cutba waa garanaysaan, Cubaydullaahi aabihii wey, Cabdullaahi ibnu Cutbata ibni Mascuud. Ninkaas waa nin taabici jaliilah, waa banneeyey. Wa Cumar ibnu Cabdilcasiis, khaliifat araashid buu ahay, waxa waye isagana waa banneeyey hadduu towba keena. Wa Saciid ibnu Jubayr, saxaabigii mufasirka jaliilka ah, isagana sidaa oo kale. Wa Taawuus wa Mujaahid, raggan waa talaamiida Cabdullahi bni Cabaas. Washacbi, Caamir ibni Sharaaxiil, wa Cikrima, Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabaas, raggii talaamiida Cabdullaahi wey. Wazuhri wa Muxaarib ibnu Dithaar. Muxaarib ibnu Dithaar qaadigii waxuu ahay miya Kuufa, qaadi Sijistaan, Kuufa ayuu qaali buu ahay. Almuhim, taabici jaliil oo qaadi buu ahay. Wa Shureyx, Shureyx qaaligahay waa isagana. Wa Mucaawiyat bni Qura. Raggan oo dhan way banneeyeen qofka hadduuba towba keena, qofkii zanaystay, qofkii qaadifka ahay oo la jeedlay haddii towba keena amaa zanaystay oo la jeedlay, waxa waye way aqbaleen shahaadadiisa. Wa qaala Abuzinaad, Abuzinaad Cabdullahi bnu Dhakwaan, taabiciga way isagana: "Alamru cindana bilmadiina", arrinta annaga reer Madiina haddaanahay, "idaa rajaca alqaadifu", qaadifka hadduu ka noqdo, qofkii wax qadfi beenan sheegay hadduu yidhaha, can qowlihi, oo fastakfara rabbahu, rabbigana istikfaar weydiista, qubila towbatuhu, towbadiisa waa la aqbalayaa buu yidhi. Wa qaala Ashacbiyu Qataada, labadan taabiciina waxay yidhaheen: "Idaa akdaba nafsahu", naftiisa hadduu ku beeni beenan sheegay u yihaa, julida, waa la jeedlaa, wa qubilat shahaadatuhu, shahaadadiisana waa la aqbalaa. Wa qaala Athawriyu, Thawrina wuxuu yidhi, Sufyaan Athawri: "Idaa julida alcabdu", addoonka haddii la jeedlo, xad laga jeedlo, uma uctiqa, la xureeya, jaazat shahaadatuhu, markaatidiisa way bannaantay. Wa in istuqdiya almaxduudu, ninkii xadda laga oofiyey haddii xukun loo dhiibto, qaadi baa laga dhigtay, faqadaayaahu jaa'izatu, wixiis xukmo way fulayeen, waa bannaanta. Wa qaala bacdu annaasi, dadka qaar waxay yidhaheen, waa Imaam Abu Xaniifa weye, Bukhaari, laakiin hebel inuu yidhaha kama yaabaysa, hebel inuu yidhaaha qofka uu masale khalad ahoo nas khilaafsan ama un saasoo kale uu ka sheegaya, hebel ma lihin inta badan. Wa qaala bacdu annaasi: "Laa tajuusu shahaadatu alqaadifi", nin wax qadfi shahaadadiisa ma bannaana, wa in taaba, haba towba keeni. Wuxuu deliishana ma taqaanaa? "Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan." Te ya akhi, abadan ila aladiina taabuu baa daba taallay, min bacdi dalika wa aslaxuu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Walaa taqbaluu lahum, marka waa min tamaami alxad buu leeyahay isaga, lama aqbalayo towbadii xad si ka u towba keena, shahaadadiisa lama aqbalayo leeyahay. Haddana ninka asagaay tanaaqudka, yacni masaladii lafteeda, ninkii yidhi qaadifka weligiis lama aqbalayo xataa haddaas towba keena yidhi, hadal tanaaqudkiisi buu kuu sheegaya. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Laa yajuusu, ma bannaana, nikaaxun bigayri shaahidayni, Horta nikaaxaan laba markaati lahayn ma bannaana. Kow, fa in tasawaja, nin haddaas guursada bishahaadati maxduudayni, laba nin oo xad laga oofi shahaadadood hadduu ku guursada, jaaza, waa bannaan tahay buu yidhi. Haddana ayib, kala saar dee adiga shahaado kama aqbalaysid baad leedahay, walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan. Haddana waxaas leedahay nikaax shahaada la'aanna ma ansaxaya. Laba ninoo la xadi oo xad laga oofi shahaada hadduu ku guursado, markaatidood ninka ku guursadana nikaax waa la aqbalaa baad leedahay. Adiguna isu geey way. Marka hadalkaada waa mutanaaqid weye. Ayib, wain tasawaja bishahaadati cabdayni, laba addoon markaatidood hadduu ku guursada, lam yajuz, ma bannaana, sidaasuu yidhi. Wa ajaaza, wuxuu banneeyey shahaadata almaxduudi, ninkii xadda laga oofay markaatidiisi, iyo walcabdi, addoonkii markaatidiisi, iyo walamati, addoontii, liru'yati hilaali Ramadaan, bisha Ramadaan aragtadeed waa u baneeyey haddana. Ayib, yani tanaaqudaad bayuu leeyahay waxaaga dhan. Marka waa madhab buu haysta os burburina, ma arkaysa? Yani sidaas ayay yidhaheen buu leeyahay. Wa kayfa tucrafu tawbatuhu? Ninkan towbadiisa sidee lagu aqoonsan inuu towba keenay? Waqad nafa nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga waa fiijiyey, azaanii sanatan, muddo sanad uu fiijiyey magaaladiisi in laga dhoofiye. Wa taqriibu caamin wey macnaha sanad in laga dhoofiye beledkiisii oo dadkiis bartay iyo la noloshooda iyo wixii laga dhoofiye, meel qurbo ku noolaado. Taasna waa xukunka ay kamid tahay min tatamit alxad. Waqad naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla wuu reebay, can kalaami Sacd bni Maalikin, can kalaam Sacd, sax khalad wey, Kacb ibni Maalikin wey. Sacd ma ii qoran? Kacbaa saxa, Sacad maba noqon karta, khalad wey, Kacb ibni Maalik. Waqad naha nabiyu, nabiga waa reebay, sala allahu calayhi wasalam, can kalaami Kacb bni Maalikin wa saaxibayhi, Kacab iyo labadiisa saaxiib in lala hadlo, xataa madaa 50 laylatan, ilaa 50 habeen ay ka tagtay. Labada saaxiib dee waa Hilaal ibnu Umaya iyo Rabiicat Alcaamiri, ibna Maraarat Alcaamiri. Ayib, xataa madaa 50 layla. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadaanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Abi Uways, qaala xadaanii ibnu Wahbin Cabdullaahi can Yunus, Yunus ibna Yaziid. Wa qaala Leyth, wuxuu yidhi: xadaanii Yunus can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana imra'atan saraqat, naag baa xaday, fii ghaswati alfatxi, markii fatxi Maka la joogo ayay naag, gabadhii Makhsuumiyad aheed waayey, ayay xaday. Maxay xaday? Ma xulliya ooy gabar laheed bay xaday. Qaar waxay leeyihiin qadiifay xaday. Almuhim meel ay ka xaday iyo waxay xadiba, gabadhaas ayaa wa xaday. Ana imra'atan saraqat fii ghaswati alfatxi fa utiya biha rasuulu llah, rasuulka Allah ayaa loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Uma amara, wuu faray, faqudicat yaduhaa, gacanteedii baa la gooyey. Qaalat Caaishatu, waxay tidhi: faxasunat towbatuhaa, waa towba keentay, towbadeedina waa wanaagsanaatay. Watasawajad, way guursatay. Wa kaanat ta'tiinii, way ii imaani jirtay, bacda dalika, markaas kadib, fa arfacu xaajataha, arrimaheeda waxaan u gudbin jiray, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Allana wuu naxariisan jiray oo waxii suuragal uu ku saacidayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka gabadhii waa towba keentay, towbadeedina waa wanaagsantay, way guursatay, danaheeday Caaisho uga imaani jirtay, nabiga Ilaahayna waa la gaarsiin jiray, gacanteedina waa la gooyey. Marka qofka haddii la xada xaddii hadda waxay ka dhigaysaa sida hore si ka wanaagsan. Uma qaala raximah llahu: xadaanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr, qaala xadaana Leyth, Leyth bna Sacd, can Cuqaylin, Cuqayl bni Khaalid bni Caqiil, can ibni Shihaabin Zuhri, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi, Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud, can Zayd bni Khaalidin Aljuhani dabcan, radia allahu canh, can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam annahu amara, inuu faray nabiga calayhi salaatu wasalaam, fii man zanaa, qofkii zanaystay, walam yuxsan, aan ixsaan samaynin oon muxsan noqonin, bijaldi 100, 100 jeedal iyo wa taqriibi caamin, sanad in la dhoofiyey, ama xabsi geli ama baladka ka kaxeey.
Qofkii muxsan aan ahayn, muxsan waxaa weeye qofku waa inuu xur yahay, baaliq yahay, caaqilna yahay, maxaa la yidhaahaa, nikaax saxiix ahna ku guursaday. Afartan shardi weeye macnaha ixsaanka. Walam yuxsan, walam yuxsin lama dhahayo, yani waa sidaas ayaa maarata muxsan, azani lmuxsan baa la yidhaha. Marka ixsaanka afartan shardi qofka u kulanto waaye: baaliq, caaqil isagoo ah, haddana xur uu yahay, nikaax saxiix ahna uu wax ku guursaday oo isku jimaacay. Uma qaala raximah llah: xadaanaa Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaana Leyth can Cuqayl can ibni Shihaab. Waan noqonay miya? Baabun laa yashhadu calaa shahaadati jawrin idaa ushhida. Markaati jawr, shay jawr ah oo dulmi ah, haddii qof markaati looga dhiga inaasan markaati ka noqonaynin. Haddii markaati looga dhiga, laa yashhadu, markaati ma noqonayo, calaa shahaadati jawrin, dulmi shahaadadiisa, jawr wixii leexsan weeye, idaa ushhida, haddii la markaati geliye. Uma qaala Albukhaariy raximah llah: xadaanaa Cabdaanu, Cabdullahi bni Cuthmaan bni Jabalat Alayli, qaala akhbaranaa Cabdullaahi bn Mubaarak, qaala akhbaranaa Abu Xayaan Ataymi, Abu Xayaan Ataymi Yaxya bni Saciid bni Xayaan, dabaqada saadisadii meelaha, can Ishacbi Caamir bni Sharaaxiil can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma, qisadii xadiidkan soo marnay way, annahu qaala: sa'alat ummii, hooyaday baa waxay su'aalatay, abi, aabbahay waxay weydiisay, bacda almawhibati, ay bacda alhibati lii min maalihi, xoolihiis inuu wax iga siiya, milki ah, wax xudun ah yani ama waxad ah ayay weydiisay. Uma badaa lahu, waxaa u muuqday arrintiideed, way u muuqatay. Fawahaba lahaa lii, waa ii hibeeyey. Faqaalad waxay tidhi, hibadii waa ii siiyey. Faqaalad waxay tidhi: laa ardaa, raalli ma noqonayo, xataa tushhida annabiya, nabiga intaas ka markaati gelisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa akhada biyadii. Naagaa ragga sa unba usoo dhibi jireen, moogtahay, waana ka adag yihiin. Marka nabiga Ilaahay ka markaati gelisa raalli kama noqonayo. Fa akhada biyadii, gacantuu i qabtay, wa ana ghulaamun, anoo yar. Fa utiya biya nabiyu, nabiga ayaa lii keenay buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi, waxaa hadlaya marka Bashiir ibna Sacd, ina ummahu, hooyadii, binta Rawaaxa ahayd, hooye Camra binti Rawaaxa oo Nucmaan hooyadiisa, sa'alatnii, way i weydiisay buu yidhi, bacda almawhibati lihaada, wiilkan inaan wax siiya ayay i weydiisay, anna maaragtay wiilkaan aan siiyay markaati ka noqo. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: alaka waladun siwaahu, carruur kale ma qabtaa buu yidhi. Qaala nacam buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi fa uraahu, qaala inuu yidhi laa tushhidnii, macnaa kulligood ma wada siisi baa ku jirta xadiidka kale kan oo kale mayuu yidhi. Qaala laa tushhidnii calaa jawrin, arrin jawra oo dulmi ah markaatihaa iiga digin buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Wa qaala Abuu Xariis, ninka la yidhaha Abuu Xariis wuxuu yidhi can Shacbi, asagoo ka warinaya Abuu Xariis Cabdullaahi bnu Xuseyn ayaa la yidhahaa, Sijistaan buu qaali ka ahay, dabaqadii saadisadii wey. Shacbi buu ka wariyey laa ashhadu calaa jawrin, sidaa inuu yidhi laa tushhidnii bedelkeeda laa ashhadu calaa jawrin. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas, qaala xadaanaa Shucba, qaala xadaanaa Abu Jamra, Abu Jamra Nasr bni Cimraan Addubaci wa soo maran, qaala xadaanaa Zahdam bni Mudar Zahdam ibn Mudarib. Ayib, almuhim Abu Muslim Aljarmi baa la yidhaha, Abu Muslim Aljarmi, laakiin Mudarib sidaa ma ayn qoran dhammaantiin. Ayib, qaala samictu Cimraana bna Xuseyn radia allahu canhuma anahu qaala qaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: khayrukum qarnii, dadow waxaa idin khayr badan ummaddan, waxa uu khayr badan qarniga aniga aan joogo, macnaha saxaabta weeye. Uma aladiin, macnaha asxaabta waa ummaddan asxaabta nabiga u khayr badnaayeen. Hadda ka warrama Raafida hadday leeyihiin way wada ridoobeen kulligood ilaa shan ruux miya mise wax saasoo kale ay ka soo reebeen. Marka waa kufriga iska cadow bawaaxa weye.
Ilan Qur-aankii buu Ilaahay ku ammaanaya: والسaabiquuna الأwaluuna min almuhaajiriina walansaar, Muxamadun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar wagayri dalik. Khayrukum qarnii, dadkaani ila joogaana idin khayr badan. Uma aladiina yaluunahum, qarniga ku xigo taabiciintii weye. Uma aladiina yaluunahum, atbaacu taabiciin. Qaala Cimraan, wuxuu yidhi Cimraan ibnu Xuseyn: laa adrii, ma ogi buu yidhi, adakara annabiyu, nabiga miyuu sheegay, bacdu qarnayni aw halaata, qarnigiisa kadib ma laba qarni buu sheegay mise saddex qarni? Taabiciintii haddii iyo atbaacdoodii, haddana tabacu latbaac ma soo galayeen wey. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina bacdakum, markaas kadib waxaa jiri doonaan qowman dad yakhuunuuna, wax khiyaanayeen oo khiyaano la taagan, oo walaa yu'tamanuuna, aan la aamini karaynin, wayashhaduuna, markhaati noqonayeen, walaa yustashhaduuna, aana markhaati laga dhiganaynin, oo iyadoon markhaati laga dhiganin markhaati noqonayeen. Xadiid kale waxa weeye, shahaadada waxa uu khayr badan kuwa iyadoon markhaati laga dhigan markhaati noqonayeen. Macnaha waxaa weeye waa un dad ayagoo ogsoon xaq meeshaan ku dhumaya oona cid kale og ay jirin qirayiin oo markhaati ka noqonayin baa lagu fasiray, sidaasaa lagu jamcin. Wayandiruuna, yandiruuna, yanduruuna, waa nadrayin, walaa yuufuuna, nadarkoodana ma oofinayin. Wayadharu fiihim, waxaa ka noqonaya asimanu, cayil, buurri baa laga garan doonaa, dad burbuuran bay noqon doonaanoo arrintaasay aad ugu dadaali doonaan. Marka dadka noocaasa ayaa imaadi doono, laakiin dadka khayrka badan waa dadkii qarniga ani ila joogay iyo kuwii ku xigay iyo kuwii kusii xigeen, intaa waa la hubaa, alquruun athalaatha aluulaa. Uma qaala raximahu llahu: xadathana Muxamed ibnu Kathiir Alcabdi qaala akhbaranaa Sufyaan Thawri can Mansuurin, Mansuur bn Muctamir, can Ibraahim, Ibraahim bni Yaziid, can Cabida, Cabidata bni Camrin Asalmani, can Cabdi saaxibi Cabdillahi bni Mascuud wey, can Cabdillaahi, Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu, can الnabiy sala allahu alayhi wasalam annahu qaal. Xadiidkii hadda Cimraan ibni Xuseyn noo warinay ayuu Cabdullahi ibni Mascuud noo warinaa, nabigu inuu yidhi: khayru nnaasi qarnii, khayrukum buu ahay sooma riwaayadda hore. Marka dadkaa loo jeedaa riwaayadaana khayru nnaasi, dadka kuwa khayrka badan waa dadka ani ila joogaan. Uma aladiina yaluunahum, haddana waa kuwa ku xigaan. Uma aladiina yaluunahum. Marka waa un intaas saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacdoodii. Uma yajii'u aqwaamun, dad baa imaadi doono, tasbiqu shahaadatu axadihim, midkood markaatidiisa ay ka hormaraysa, yamiinahu, dhaartiisa, wa yamiinuhu, dhaartiisa hormaraysa, shahaadatahu, markaatidii bay ka hormaraysaa. Wallaahi inay sidaa tahay unbaa hadalkooda. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: wa kaanuu, waxay ahaayeen salafkii, yadribuunanaa, kuwiina garaaca, cala alshahaadati waalcahdi, markaatida aan la soo ordayna iyo cahdullaahi kada wa kada aan leenahay way noo garaaci jireen buu leeyahay. Baabu maa qiila fii shahaadati zuur. Shahaadatu zuur bal xaalkeeda ka waran, waxaan jirin oo laga markhaati noqdo, aan la hubin laga markhaati noqdo. Maslaxa adduun waa qof diintiisa baabi'inaya, maslaxo qof kalena u baabi'inaya. Shahaadatu zuur baa le, shahaado baatil ah weeye. Qiso mashhuuraa jirta, nin sheekha Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiidi saaxib aladwaa ayaa laga sheegaa, isagoo Jaamica Alislaamiya mudariska ah, arday fi sana raabica ku jiro inuu weydiiyey dadkana imtixaanka loo diyaar garoobaa, shahaadadii in la qaato la doonayo. Sheekha waxaa carabkiisa war shahaadat azuur. Marka sheekh wuxuu yidhi: maa macnaa shahaadat azuur? Ardayga sheekha wuxuu yidhi, hal yidhi: hiya alatii sataakuduha bacda fatra, bacda qaliil, tanaas qaadan doonta ayaama kadib weeye. Maxaa jira de waxaa waaye qof hadda mustawihii jaamacadda ugu takharujay joogo, shahaadana la siinayo, inuu caalim iyo wax soo bartay shahaado la siinayo, marka zuurna aan garanaynin, sidaas uula jeedaa. Ala itixaal baatil laga markhaati noqdo wey, liqowli illaahi tacaala: waladiina laa yashhaduuna azuura. Dadka mu'miniinta Alla markuu tilmaamay Suurat Alfurqaan wuxuu yidhi mu'miniinta tilmaamahooda waxaa weeye dadka markhaati been ah kama markhaati noqonayen, wax ayan hubin kama markhaati noqonayin. Wa kitmaanu shahaada, shahaadada la qariyana dembigeeda wixii ku imaaday. Adiga markhaatigaas og tahay xaq ku dhumay meeshii inaad shahaadadii qarisid, taana waa dulmi kara. Ilaah Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: walaa taktumu shahaada, markhaatida ha qarinina.
Waman yaktumha fa inahu aathimun qalbuh. Qofkii qariyey markaatidaas waxa weeye waa qof dambaabay. Wallahu bima tacmaluuna caliim. Wa qaala, yani aydi buu fasira haddana, talwu, yani yalwuuna alsinatahum, yani talwu alsinatakum bishahaada, inaad leexisaan. Wain talwu aw tucriduu, yani talwu maxaa waaye? Hadda carabkiin leexisaan oo wixii aas markaatida ka noqon leedeen intaas majiir gelisaan, sidii saxdeed ugu markaati noqon weydaan, aas carabka wax ku qulluucisaan ayaa laga hadlay. Arrimahaasoo dhan waa goodi Qur-aanka ku imaaday. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah: xadatanaa Cabdullaahi bnu Muniir, Abu Cabdiraxmaan Azaahid wey, annahu samica Wahb ibna Jariir, Jariir ibni Xaazim baa dhalay Wahab, wa Cabdilmalik ibni Ibraahim. Cabdilmalik ibni Ibraahim waa nin mawla Bani Cabdidaar Qurashi ah. Qaala, waxay yidhaheen: xadatanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj, can Cubaydillaahi bni Abi Bakr bni Anas, Anas ibni Malik, can Anasin radia allahu canh annahu qaal: su'ila الnabiyu sala allahu calayhi wasalam can alkabaa'iri, dunuubta kabaa'irta maxay yihiin? Qaala calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: alshraaku billaah, shirki oo Ilaahay loo sameeya. Dabcan in shirki Alla loo sameeya wuxuusan la dhaafayna waa inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna. Wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalidoo lagu caasinimo falo, caasi lagu noqdo, waalidahaagii lagu caasi noqdo. Ayib, waa dembiga ugu weyn weeye haddana. Wa qatlu nafs, naf Ilaahay xarimi oo la dila. Wa shahaadatu zuuri, markaati baatil ahoo been oo looga markaati noqdo. Waxaa waaye kabaa'irta way dhammaantood iyo siyaadaad kale. Muuminiinta Ilaah markuu tilmaamayey waladiina laa yashhaduuna ka hora ayadii hore. Almuhim, alaa waqowla zuur wa shahaadat zuur. Taabacahu Gundarun, waxaa mutaabic ah oo maaragtay Shucba kala wariyey labada ninoo horoo Wahab iyo Cabdilmalik, waxaa la wariyey Gundar wa Abu Caamir, Abu Caamir Alcaqadi, dabcan Cabdilmalik ibni Camr, wa Bahzun, Bahz ibni Asad Alcami, wa Cabdisamad, Cabdisamad ibn Cabdilwaarith ibn Saciid Altanuuri, can Shucba. Dhammaantood ayagana mutaabiciin weeye, xadiidkan waa wada wariyeen buu leeyahay. Uma qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadatanaa Musadadun, Musadad ibn Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadatanaa Bishr bnu Lmufadal, Bishr bn Mufadal Abu Ismaaciil Alriqaashi, qaala xadatanaa Aljurayriyu, Jurayri Saciid ibni Iyaas, can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakra, Abu Bakr Nufeyc ibn Alxaarith weye, ninkii Cumar ajeedle aan soo marayni wey, can abiihi oo Abu Bakr ah, Cabdiraxmaan yani maahi waxaa la jeedlay, waa Abu Bakra saxaabiga weeye, annahu qaala: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, kabaa'ir midda ugu weyn ma idiin sheegaa? Alaatan, saddex mar buu ku celiyey. Qaaluu, waxay yidhaheen: yaa Rasuula Allah, balaa yaa Rasuula Allah, noo sheeg, inaad noo sheegin ma ahin, noo sheeg. Qaala, wuxuu yidhi: alishraaku billaah, Alla oo shirki loo sameeye, wa cuquuqu lwaalidayni, labadii ku dhashay oo lagu caasiya. Wa jalasa, waa fadhiistay nabiga, wa kaana muttaki'an, nabiga uu tiirsanaayay, wuu soo fadhiistay. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa wa qowla zuur, wa qowlu zuur, wa shahaadat zuur wey. Dabcan hadalka baadilka ah oo qowlka oo markaatida beenta ah, taasuu ku celceliyey nabiga sal allahu alay wasalam, ilan dararkeeda waa badan yihi. Qaala, wuxuu yidhi Abu Bakra: famaa zaala, nabigeena ma daynin, yukariruhaa, inuu ku celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aan ka dhahna: laytahu sakata, iska aamase dee nabiga, arrinta aad bay ula weynaatay siduu nabigu u weyneeyey sal allahu alay wasalam. Wa qaala Ismaaciilu bni Ibraahim qaala xadathana Aljurayriyu, oo ninkaan hadda soo marnay Saciid ibn Iyaas aan soo dhahnay, qaala xadathana Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra. Baabu shahaadati alacmaa, ninkii indhaha laha markaatidiisa see bay tahay, qof indhala, iyo wa amrihi, inuu wax fara, wa nikaaxihi, inuu wax nikaaxiya, wa inkaaxihi, inuu qof u guuriya qof kala, nikaaxiis inuu wax guursado, inuu wax u guuriya, wa mubaayacatihi, beycadiisi, iyo wa qabuulihi fi ta'diini, aadaankiisa oo la aqbala, beycadiisa, mubaayacada inuu wax gada, inuu beyco la gala, kulli waa soo wadagelin aadaankiisa.
Nin indhala nabigu u aadaani jiray, waad ogsoontihiin, Ibnu Ummi Maktuum. Iyo wamaa yucrafu bilaswaat, wixii sawd lagu garan karaa inuu markhaati ka noqdo. Wa ajaaza shahaadatahu, qofka indhaha la markhaatidiisa waxaa baneeyey Qaasimun, Qaasim ibni Maxamed ibni Abubakr, fuqahadii ka mid ah, waalxasanu, Alxasan Albasri, wabnu Siriin, qariineynka way labadii saaxiib, Moxamed ibni Siriin, wazuhri, faqiihi Shaam iyo Xijaaz, wa Cataa ibni Abi Rabaax. Raggan aimada way banneeyeen oo taabiciinta ah qof indhala markaatidiisa waa meel. Wa qaala Ashacbiyu, wuxuu yidhi Caamir ibni Sharaaxiil, tajuusu shahaadatuhu in kaana idaa kaana caaqilan, ee qofaan caaqilayn mee shahaado laga aqbali lahay mar hore. Wa qaala Alxakamu, Xakam waana dhexaysta asaga, Xakam ibni Cutayba, faqiihi Kuufa wey oo Abu Xaniifa sheekhiisa, ruba shayin tajuusu fiihi, wax badanaa jiraan oo markaatidiisa ku bannaan tahay buu yidhi ninka indhahala. Macnaha waa dhadhexaystay, ma arkaysaa, waxyaaba ay ku bannaaneenna waa jirtaa buu wada. Wa qaala Zuhriyu, wuxuu yidhi Ibni Shihaab Azuhri asigoo leh markaatida indhahala ninka indhalaha bannaynaya, ra'ayta, ka warran buu yidhi, Ibna Cabbaasin low shahida calaa shahaadatin, markaati hadduu ka markaati noqdo, akunta taruddu, ma celin laheyd? Ibnu Cabbaas waa indhabeelay. Marka Ibnu Cabbaas wuxuu markhaati ka noqday ma radin laheyd buu yidhi maarata. Zuhri baa dhahay hadalkaas. Wa kaana Ibnu Cabbaas, Cabdullahi Ibnu Cabbaas wuxuu ahay yabcathu rajulan, nin buu bixin diri jiray, idaa qaabat ishamsu, qoraxda markii dhacda, afdara, uu afuri jiray, qoraxda inay dhacda fiiriyo dhihi jiray. Wayas'alu can ilfajri, fajarkana waa weydayn jiray haddii uu soo dhashay. Faidaa qiila lahu, haddii la yidhaha fajarka waa dhashay, faidaa qiila lahu talaca, waa dhashay fajarka, sallaa ragcatayni, laba ragcuu dukan jiray. Wa qaala Sulaymaan ibnu Yasaar, faqiih waa isagana fuqahadii Madiina uu ka mid ahay, ista'dantu calaa Caaisha um lmu'miniin, Caaisha ayaan gurigeeda idan weydiiyey. Fa carafat sawtii, dhawaaqaygay garatay. Qaalad, waxay tidhi, Sulaymaan udkhul, Sulaymaan haddaa tahay soo gal, fa innaka mamluukun maa baqiya calayka shay-un. Waa la kitaabay, yani Sulaymaan ibnu Yasaar yaa kitaabay, Maymuuna kitaabaysay taqriiban, mawla Maymuuna soomeyn Sulaymaan ibnu Yasaar. Marka codkiisii bay aqoonsatay, waxay tihi, maadaama aadan kitaabadaada dhammaanin, xoolihii aasan wada bixinin, addoon baa tahay, soo gal. Macnaha maa calayka, guriga waa soo geli kartaa, macnaha lagama xijaabanayo miya markaas? Calaa madhabi umulmuminiin Caaisha, addoonka inaan maaragtay aan waxba laga xijaabanaynin, soo sidaa ma noqoto. Ayib. Udkhul fa inaka mamluukun maa baqiya calayka shayun, intuu wax kuga dhiman yihiin mamluuk baa tahay. Wa ajaaza Samurat ibnu Jundubin, Samurat ibnu Jundub wuxuu baneeyey shahaadata imra'atin, naag markaatideeda, mutanaqibatin, oo duduuban, indhashareer xiran ayuu baneeyey. Intaas kadib shahaadat alacmaa baan ku jirin. Uma qaala raximahu llahu, xadatanaa Moxamed ibnu Cubayd ibni Maymuun qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yunus ibni Israa'iil, yani ibn Abi Isxaaq, can Hishaam can abiihi Curwa can Caaishata radia allahu tacala canha annaha qaalat samica annabiyu sala allahu calayhi wasalam yaqra'u fi lmasjidi, nin masjidka qur-aan ku aqrinay. Xadiidka horon soo marnay oo umulmuminiin Caaisha soo gal ay laheed ninka la yidhaahaa Sulaymaan ibn Yasaar, macnaha waxa waaye codkaygay garatay, imahayn arkaynin, ilaan qofkii indhaha la codka waa garan karaa, soo mahay? Waa garan karaa, codkaygaa garatay, sidaasay soo gal tiri, kaasuu ahaa. Xadiidkaana wuxuu soo daliishaday waan arkaynaa. Wuxuu yidhi, waxay tihi umulmuminiin, samica annabiyu sala allahu calayhi wasalam rajulan yaqra'u fi lmasjid, masjidka nin qur-aan ku aqrinaya ayuu nabiga maqlay habeen. Faqaala, wuxuu yidhi raximahu llah, Ilaahay ha u naxariista, laqad adkaranii, wuxuu i xasuusiyey, kada wa kada aaya, ayaddaas iyo ayaddaas, asqadtuhunna min suurati kada wa kada, suuraddaas iyo suuraddaas ayad aan iloobiyoon iska dhaafayay ayuu i xasuusiyey buu yidhi, oo isugu baraarujiyey qofka dee qur-aanka inuu had iyo jeer adigoo xaafid ah inaad xifdigaada keliya ictimaadino, dadka qur-aanka ku kor akhris ama dadka akhrinaya dhegaysata, waa arrinta laga maarmaanka ah, liannahu waxbaad iloobi kartaa oo dhaafi kartaa. Wazaada Cabaad ibnu Cabdillaahi, riwaayadiisa Cabaad ibni Cabdillahi ibni Zubayr wuxuu riwaayadiisa ku siyaaday can Caaisha, tahajada annabiyu fii beyti sala allahu calayhi wasalam, Nabiga Alla salaatuleyl buu ku dukaday gurigayga. Fa samica sawta Cabaadin, Cabaad sawdkiisuu maqlay, Cabaad ibni Bashir ninka la dhihi jiray saxaabiga, yusalliya fi lmasjid, asagoo masjidka ku dukanaa. Faqaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam: yaa Caaisha, asawtu Cabaadin haada? Qofka Qur-aanka akhrinaya Cabaad miya? Qultu waxaan idhi bay tihi: nacam. Sida codka loo garanayaday marka qof indhalaasoo codka ma garan karo, hadday dadka indhaha qabay garanayin isagana waa garan karaa wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: allaahuma arxam Cabaadan, sidaa ayuu yidhi. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadatanaa Malik bnu Ismaaciil, Malik bnu Ismaaciil Abu Khasaan Inahdi waan soo marnay. Qaala xadatanaa Cabdulcaziiz bn Abi Salama Maajishuun wey. Qaala akhbaranaa Ibnu Shihaabin Zuhri can Salim bni Cabdillaahi ibni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma anahu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina Bilaalan yu'adinu bileylin, Bilaal habeenkii buu aadaanaa, fakuluu washrabuu, wax cuna oo habeenaa la jooga ay leenahay, wax caba, xataa yu'adina, ilaa aska aadaana, oo qaala intaas wuxuu yidhi: xataa tasmacuu, ilaa aad ka maqashaan aadaana ibni Ummi Maktuum, Ibni Ummi Maktuum aadaankiisa intaas ka maqashaan. Aadaanka horoo Bilaalow habeennimada aas aadaaniyaasan idinka reebin, waxwaynu madhexayn aadaankooda. Wa kaana Ibnu Ummi Maktuum wuxuu ahay rajulan acmaa, nin indhala buu ahaa, laa yu'adinu, ma aadaanaynin, xataa yaquula lahu nnaasu, dadka ilaa ay ka yidhahaan asbaxta asbaxta, war waag waa caddaadi, waag waa caddaadi, ilaa laga yidhaah ma aadaanaynin. Marka Ibnu Maktuum markaa aadaankiisa maqashaan cuntada ka istaaguu yidhi, amaa inta ka horraysa aadaanka Bilaal habeenaas aadaanaha ka istaagina. Uma qaala raximah llah: xadatanaa Ziyaad bnu Yaxya, Ziyaad ibnu Yaxya Abulkhadaab baa la yidhaha Alxasaani, qaala xadatanaa Xaatim bnu Wardaan Abu Saalix Albasri, qaala xadatanaa Ayuub Asakhtiyaani can Cabdillaahi bni Abi Mulayka, Cabdillahi bni Cubaydillahi bni Abi Mulayka, can Miswar ibni Makhrama, ninka la yidhaha Miswar ibni Makhrama radia allahu canhuma. Miswar iyo aabihii waa laba saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: qadimat cala anabiy, nabiga waxaa u timid calayhi asalaatu wasalaam aqbiyatun, qibaabyaal, yacni jaakeedya nooc ah. Faqaala lii abi, aabbahii baa wuxuu igu yidhi, Makhrama ahay, Miswar ibni Makhrama aabbihii baa wuxuu ku yidhi: indaliq binaa, naagaha markaatidooda markaati ma noqon karaan. Qaala tacaala: fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani. Wixii maal iyo waxaan ku saabsan, yacni wixii xuduud iyo waxaa ku saabsan haweenka markhaati kama noqonayiin, laakiin wixii maal iyo wax lamida ku saabsan markhaati bay ka noqonayeen. Haddii laba nin joogin, laba nin iyo laba naagood markhaati ha idiin noqdeena. Waxyaabaha iyagu khaas ahna waan soo marnay, naagtii waan soo marnay radaaca qiraysa ee markhaatida ka ahayd. Uma qaala raximah llahu: xadathana bnu Abi Maryam Saciid ibn Alxakam qaala xadathana Moxamed ibnu Jacfar, Moxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir, qaala akhbaranii Zaydun, Zayd ibn Aslam wey, can Ciyaad ibni Cabdillaahi Alqurashi can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: alaysa shahaadatu lmar'ati, naagta shahaadadeeda miyayn ahayn, mithla nisfi shahaadati arajuli, ninka shahaadadiisa niskeed soo ma ahin? Qulnaa waxaan dhahnay buu yidhi: bala. Qaala wuxuu yidhi: fadaaka min nuqsaani caqlihaa. Xadiidkii dheeraay weeye, dee waan soo marnay markii nabigu uu yidhi haweenka asagoo la hadlaya: ma arkin wax idinka caqli yar oo idinka diin yar oo haddana ragga ka adkaasho badan, sidaad ragga uga adkaanaysaan. Maxay yidhaheen? Nabiga Allow, diin yaradayna maxay tahay? Nabigu wuxuu ugu jawaabay: maanimo soo maanimo salaada kama tegaysa oo soonka kama tegaysa? Haa, diinyaradiina waa taas buu yidhi. Yani laakiin wax kalena waa ku hoos jiraan, laakiin nabigu wixii la garanay buu u hagaajiye u sheegay. Waxay yidhaheen: caqli yaradaynana maxay tahay? Soo markaatida hal nin markaa naagta markaatideed nin markaatidiisa nuskeed soo Ilaahay kama dhigin buu yidhi. Ilaa Ilaahay asaa dadka uumay, alaa yaclam man khalaq, Ilaahay asaa dadka uumay. Fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani. Marka ninka markaatidiisa nuskeed soomahayn markaatideeda buu yidhaa, caqliyaradiinana waa taas buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Yani waa waxay ku qanci karaan buu sheegay, daliil cad buu tusiyey. Baabu shahaadati alimaai waalcabiid. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.